بسم الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 16 suurat lkahfi. Faqad qaala Allahu tacaala: watara ashamsa idaa dalacat tasaawaru can kahfihim daata alyamiin waidaa garabat taqriduhum daata ashimaal wahum fii fajwatin minhu dalika min aayaati illaah man yahdi allahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda 15aad ee ka horeysay aayaddan waxa uu inooga soo warramay aayaddan aayadda ka horreysay nimankii dhallinyarada ahaa oo gaalkii uu u dhaartay, amrayna inay sanamada caabudaan, go'aansadayna maanta waan idin badbaadinaya, laakiin haddaan idiin soo noqdo idinkoo ka caqiido duwan dadkan aad la nooshihiin, waan idin laynayaa. Dabeedna dhallinyartii go'aan bay qaateen oo waxay yidhaahdeen: waid ictasaltumuuhum, haddaa go'aansateen dadkan inaad ka dhex baxdaan caqiide ahaan iyo dadnimo ahaanba, iyo wamaa yacbuduuna min duuni illaah, iyaga iyo waxay Ilaahay kayrkii caabudayeen, haddaa go'aansataan inaad ka dhex baxdaan ila Allah, go'aansateenna Alle kelidii inay caabudaan, fa'wuu ila alkahfi, godgala. God ay sahansadeen ayay markaa go'aansadeen inay qabtaan, way sahay qaateen. Yanshur lakum rabbukum, marka ay iskaga dhex baxdaan gaaladan iyo sanamadooda ee Ilaahay ku hadhaan jalla wacalaa, yanshur lakum rabbukum, Rabbi baa wuxuu idinku waasicinayaa, wuxuu idinku dul nashrin doonaa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waasaca ayuu idinku dul fidin. Wayuhayi' lakum, wuxuu idiin sahli doonaa min amrikum, amarkiinnan diineed ee sababay inaad dhuumataan buu wuxuu idiin sahli mirfaqa, si aa u noolaataan oo aa ku badbaadaan. Sidaa markay go'aansadeen bay godkii galeen. Marka aayadahaasi waxay ka hadleen si ijmaaliya iyaga oo godkii galay dhallinyaradii. Ilaahay baa wuxuu idhi jalla wacalaa: watara shamsa, nebiyow, haddaad arki lahayd meesha ay galeen dhallinyaradaasi, wataraa waxaad arki lahayd ashamsa, cadceedda, idaa dalacat, subaxdii markay soo baxayso, tasaawaru, iyadoo uga iilanayso, uga baydhaysa, can kahfihim, godka ay ku jiraan, daat alyamiin, xagga midigta. Dabcan dee godku ma laha midig iyo bidixe, qofka ishortaaga midigtiisa inay qorraxdu uga baydhayso. Wa idaa gharabat, qorraxdu markay dhacaysana waxaad arki taqriduhum, iyadoo uga gudbaysa daata shimaali, xagga bidix. Markaa markay soo baxaysana midig bay ka maraysaa godka afkiisa, markay dhacaysana bidix bay ka maraysaa. Waxay midig iyo bidix ka mari walxaal hum Dhallinyaradu fii fajwa, meel waasaca ay kaga sugan yihiin, minhu godkaa. Daalika in la seexiyo dhallinyarada godka dhexdiisa iyo in midig iyo bidix ay qorraxdu ka martaa, min aayaati illaah, waa Ilaahay qudradiisa. Dhallinyaradan arrimahooda oo dhan baa dee Ilaahay uu ku tilmaamay waxyaabo la yaab leh. Markaa watara shamsa yaa lala hadlayaa? Nebiga ayaa la leeyahay, haddii Ilaahay meeshaa ku geeyo wax oo aad godkaa tagto, wataraa waxaad arkay ashamsa qorraxdiyo hee midig uga leexanaysa godkooda. Markaa marka aad godka afkiisa tagto, ambaba qof kastowba de imankaa axad weliba ma arki karo isagoo halkan iska jooga, laakiin amba nebiyow amba axad kastaoo islaamow, haddiiba ay dhacdo godka inaad tagtaa, taraa waxaad arki ashamsa qorraxdiiyo tasaawaru, bimacnaa tamiilu, uga iilanaysa can kahfihim daat alyamiin, midigta. Waxaynu dareemaynaa wahum fii fajwati minhuda dambe. Horta sideeda kahfi godadka waaweyn baa la yidhahdaa ee buuraha, halka qaar godkii nebigu galay oo kale laga yidhaahdo. Markaa god weyn bay ku jiraanoo buur ah. Wa maca daalika haddana qorraxdu ku dhici mayso. Waxaynu wada ognahay qorraxdu haddaad meel u jiifsato way ku jarjaraysaa. Marka Ilaahay baa wuxuu ku badbaadiyey ilan yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wa yuhayi' lakum min amrikum mirfaqa. Waa kii ducadooda ka mid ahayd in Ilaahay cadceedda marna midig uga duwo markay soo baxayso. Idaa dalacat tasaawaru, bimacnaa tamiilu, iyadoo uga leexanaysa can kahfihim daata alyamiin, xagga midigta. Waidaa qarabat, mar labaad markay dhacaysana, taqriduhum, bimacnaa tatajaawazuhum, waxay uga gudbaysaa uun daata shimaal. Marka godka afkiisii bal meel weyn ka dhig, wamaca daalika haddana laba gerbi bal u yeel oo marna hadh subaxeed keenaya, marna hadhgalabeed keenaya. Waxaynu wada naqaanaa godka markuu afkiisu furan yahay in qorraxdii dee ay ku dhacayso subaxdii gidaarkiisa gudaha, markay dhacaysana mar labaad bay soo gashaa. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala qorraxda midig iyo bidix uga duwaya. Waxaad sir weydiinaysaa, haddii midig looga duway markay subaxdii soo baxaysay, galabtan haddana ay ka baydhayso, ay bidix uga baydhaysaa, waa maxay? Qorraxdu markan ay foorarstay can wasdi samaa ka suusho, bacdamaa uu godku afuran yahay, wuu ku dhici kartaa godkii haddana. Marka mar labaadkaana Ilaahay baa ka badbaadinaya. Waxaanad yar dareemaysaa xoga gidaara sida dooxyada oo kale inay galbeedna af furan ku leedahay, barina af furan ku leedahay godku. Ilaahay subxaana wa tacaala marka awoodihiisii buu leeyahay nebi ow, haddaad aragto qorraxdu markay soo baxayso, waxaad arki lahayd iyadoo oo midig godkooda uga leexanaysa, markay dhacaysana taqriduhum, bimacnaa tajaawazuhum, tatajaawazu, way leexan oo waxay uga gudbaysaa uun daata shimaal. Qudrad alla dheh in waxaa xaasilku noqonayaa ama midig ha marto ama bidix, amba galab ha marto amba subax, inaanay qorraxi haleelaynin uun dhallinyarada. Walxaal hum fii fajwatin, iyaga oo meel waasaca kaga sugan minhu godka, oo godkii inaanu god afyar ahaynee god ballaadhan oo galabtiina qorraxdu ay ku dhici karto, subaxdiina aduu hargalabeedna waa inay u samayso, hadh subaxeedna waa inay u samayso, un taxsiilulxaasil. Oo galabtiina hadhgalabeed bay u samaynaysaa, subaxdiina hadh subaxeed bay u samaynaysaa. Wahum dhallinyaradu fii fajwa, makaanu waasac bay kaga jiraan minhu godkaa. Daalika madkuurkaa.
Ilaahay uu yidhi: wadarabnaa calaa aadaanihim. Waa la seexiyey godka dhexdiisa, qoraxdii baa laga duwayaa. Daalika min aayaati illaah, waa aayadaha Ilaahay awoodihiisa ina tusinaya. Man yahdi llaahu, Ilaahay cidda uu hanuuniyo sida dhallinyarada ah, fa huwa almuhtad, isaga ayuunbaa hanuunsan. Oo gabaare gurdo kasta oo lagu sameeyo iyo fulaguuris kasta kuma baqayaan. Oo man yahdi llaahu, cidda Ilaahay hanuuniyo, fa huwa almuhtadi, isagunbaa mid hanuunaya. Waman yudlil, cidda Alla lumiyana, sida gaalkaa sanam caabudkaa iyo kooxdiisa, falan tajida, u heli maysid nebiyow, lahu mankaa weliyan, sokeeye, murshidan, hanuuniya. Cid tidhaahdo war waa kan xaqiyo soo baydh, ila Ilaahay baaba lumiyey, weli murshida xagguu ka heliba? Dee ma helayo weeye. Wa taxsabuhum, man yahdi illaahu fahuwa almuhtadi waman yudlil, iyadoo iska caam tahay cidda Ilaahay hanuuniyo inay xaqa waafaqayso, cidda Ilaahay xaqa ka lumiyaana cid hanuunin kartaa aanay jirin. Haddana bal waxaad u celisaa dhallinyartan Ilaahay iimaan ku ilaaliyuu ku sugay ee godka iimaankooda la galay iyo kuwa ku qasbaya intay sanam caabudeen, haddana ku qasbaya, ku laynaya khalqigu inay sanamka la caabudaan. Waman yudlil, marka sida kuwaa ay u lumeen, ciddii uu u lumiyana falan tajida, u heli maysid, lahu mankaa weliyan murshidan, cid hanuunin karaysa. Weligu waa marxoor amba waa sokeeye amba waa qof kasta oo arrimihiisa tawaliya oo murshida. Wa taxsabuhum, haddaad godkaa eegi lahayd waxaad u malayn lahayd ayqaadan, inay baraarugsan, inay soo jeedaan, walxaal hum iyagu ruquudun ay hurdaan. Waxaad u malayn lahayd haddaad aragto, wa taxsabuhum low ra'aytuhum baynu qadarayna, haddaad halkaa tegi lahayd oo aad eegi lahayd waxaad u malayn lahayd ayqaadan, indhahoodaa furan oo dee qofka hurda indhuhu isku haya. Markaa markaad saa u eegto dad soo jeedoo caadiyo kaamila ayay u muuqanayeen. Wa hum ruquudun, Ilaahay baa yidhi waanay hurdaan. Wa nuqallibuhum, Alla wuxuu yidhi waanu gedgediyeynaa, daata alyamiin, xagga midig, wadaata shimaali, iyo xagga bidix. Markii meeshaa waasaca Ilaahay uu ku ilaaliyey ee qorraxda laga badbaadiyey, waxaa Ilaahay haddana ku galladay in qudrada Alla ay rogto, oo qofku haddii uu dhinac keliya u jiifo u gogo'aya. Markaa sidan aynu isu rogrogayna si la mid ah ayaa Ilaahay u rogayey, oo wanuqallibuhum, waanu gedgediyeynay, daata alyamiini wa daata ashimaal, midig iyo bidix baan u gediyeyey. Amba malaa'ig ha u diro amba qudro Allaha ku toosaan, ma habeen walba, ma saacad walba, ma mar kastaba, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin Allah wuxuu inoo caddeeyey in kolba dhinac loo seexinayo, Alla Ilaahay uu gedgediyayo. Wa kalbuhum, eygoodina, baasidun, wuxuu ku fidiyey, diraacayhi, labadiisa jeeni, bilwasiidi, afka godka. Ilaahay subxaana wa tacaala mucjisaadkii Ilaahay uu ku galladay dhallinyarada, iyagoo oo hurda ayay u muuqanayeen dad soo jeeda. Ilaahay baa rogrogayay sidii dad nool oo kale. Ilaahay ay xaarisa buu u diray. Xigmadda loo rogrogayaa inaanay ciiddu cunin amba noole dhinaca hoosaanu kaga dhalan. Eyga waxay culimmadu ka warrameen, mufasiriintu, markay dhallinyaradu soo amba baxeen ayuu eygu dabagalay. Kolba way iska reebaan, wuu hadhi waayey. Markii dambe luqa ay garanayaan uu kula hadlay uu yidhi: "Allahuma innii uxibu axbaab Allah."
Anigu waxaan jecelahay kuwan Ilaahay jecel. Markaa eygaasi waxa uu ka mid noqonayaa xayawaanka jannada gelaya. Muxuu ku mutaystay xayawaanka jannada gelayana? Ilaahay dadkiisaa uu jeclaaday, axbaabtaa Ilaahay jacaylkooda ayuu jannada ku gelayaa. Markaa wakelbihum eygoodii soo raacee Alla ku darayna hee baasidun wuxuu fidiyey diraacayhi labada jeeniyee hore bilwasiidi, godka afkiisa. Oo dabcan waxaynu dareemaynaa dee godku intuu doonaba ha leegaadee meel laga soo galay inuu leeyahay. Halkaa laga soo gelayo ayuu eygu markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigay. Markaa markay iyagu isrogaanna wuu isla rogayey, markay midig u seexdaan midig buu la seexanayaa, markay bidix u seexdaanna bidix buu. Markaa wasiidku waa albaabka, waa catabadda. Low idalacta calayhim, low gooro idalacta aad daalacato calayhim dhallinyarada, la wallayta waxaad ka jeesan lahayd minhum xaggooda firaaran, adigoo cararaya. La wallayta minhum firaaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa taxsabuhum ay qaadantani ilaalin alla yahay. Qorraxda laga duwayaa waa ilaalin Allah, rogrogistu waa mid la mida. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku xifdiyey low idalacta, haddiiba axadka islaamka oo aad eegi lahayd calayhim dushooda, haddaad isku daydo inaad eegtaanba Nebi Muxamedow, la wallayta waxaad ka jeesan lahayd minhum xaggooda firaaran, adigoo cararaya. Walamuli'ta waxaa lagaa buuxin lahaa minhum xaggooda, macnaa sababtooda, rucban, argagax, oo cid u fiirsan karaysa iyo cid eegi karaysa midna ma jirin. Wakhtigii saxaabada nebiga ee dee nimanka warkooda la helay ee Qur-aanku ka warramay ayay damceen saxaabadii qaybo ka midii inay soo arkaan. Oo waxa uu leeyahay Cabdilaahi binu Cabbaas, Mucaawiye wakhtigiisii baanu duullo, godkaannu soo marnay. Dabadeedna Mucaawiyaa yidhi, low kashafa lanaa can haaulaa'i nadarnaa ilayhim, haddii Ilaahay inoo faydo amba awood inoo siiyo waynu eegi lahayn buu yidhi, waynu eegi lahayn. Dabeedna Cabdilaahi binu Cabbaas baa ku yidhi, cid kaa fadli badan baa Ilaahay uu yidhi, low idalacta calayhim, haddaad eegi lahayd, la wallayta minhum firaara. Nebi Maxamed baa la leeyahay, haddaad eegto waad carari lahayd, argagaxna waa lagu buuxin lahay. Maadaa eegi kara? Maya, ma eegi kartid. Wakadaalik sidaa aad dareentay ee Ilaahay qudradiisu ay u hadhaysay ayaannu bacafnaahum, dhallinyaradii baannu toosinnay, liyatasaa'aluu baynahum, bal inay wax isweydiiyaan oo ay iswaraystaan. Qaala qaa'ilu minhum, sidaynu qisada awalkeedii ku soo marnay, nimanku dhallinyartii markay godka galeen sahay bay qaateen. Dabadeedna marba waxay soo diran jireen mid ka mid ah oo ay odhan jireen is-ilaali. Isla markaa wuxuu u keeni jiray bal warkii inuu soo noqday ninkii boqorka ahaa iyo in kale. Muddo markay ku jireen ayuu maalintii dambe kii u safray wuxuu soo sheegay inuu boqorkii soo noqday jaayirka ahaa. Way argagaxeen, way baqeen oo imankaa layna baxfiyayaa bay yidhaahdeen. Ilaahay baa seexiyey. Dabeedna marka muddo 309 sannadooda ayaa Ilaahay seexiyey. Markii Ilaahay qadaray in xaaladooda la ogaado ayaa Ilaahay leeyahay jalla wacalaa, markii kadaalika sidaa aanu awoodaha Alle ay u hadheeyeen ayaannu bacadnaahum, dhallinyaradii u toosinnay. Sidii wax la soo diray oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo toosiyey, liyatasaa'aluu baynahum.
Inay iyagu iswaraystaan, inay iswaraystaan dee intoodan godka ku wada jirtaa. Qaala qaa'ilu minhum, dabeedna mid ka mida baa yidhi: kam labithtum, intee baa godkan ku jirteen? Dabadeedna kii la weydiiyey baa wuxuu yidhi, qaaluu, de waa jamac, mid ka mida baa yidhi: intee baynu ku jirnay halkan? Wakhti galaba ayaa Ilaahay seexiyey, wakhti galabana wuu baraarujiyey. Dabeedna qaala qaa'ilu minhum, mid iyaga ka mida baa yidhi: kam labithtum, bar meeshan intee baynu ku negayn? Qaaluu, dabadeedna kuwii waxa la weydiiyey baa yidhi: labithnaa yowman aw bacda yowmin, maalin amba maalin barhkeed. Waxay culimmadu isweydiiyeen maxaa keenay sababtan ay isu waraysanayaan meeshan intaynu ku jirray. Wuxuu arkay ciddiyihiisii wax ka beddelan yihiin, timihii oo wax beddelan yihiin, haddana wakhtigu saacaddii ay seexdeen halkii qoraxdu ay taagnayd. Taasaa keentay su'aashan inay isweydiiyaan. Qaala qaa'ilu minhum kam labithtum, su'aasha koowaad. Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markii ay arkeen haddaynu maalin joognay maxaa ciddiyaheennii sidan ka dhigay, amba timaheennii sow kuwan inaga dhaadheerba. Qaaluu, waxay isku yidhaahdeen: war ka joogsada sheekada, barnaamijka ka joogsada, rabbukum, Rabbigiin baa aclamu og bimaa labithtum. Waxaad yar dareemaysaa markay su'aalihii noqnoqdeen in kii ugu weynaa yidhi: rabbukum, Rabbigiin baa aclamu og bimaa labithtum, muddada godkanaa ku jirteene. Fabcahuu, dira, axadakum, mid idinka mida, biwariqikum, lacagtiinnan la dira oo waxa soo iibiyo. Fabcahuu axadakum biwariqikum haadihi, ee tan ah, ila almadiina, magaaladii dee wakhtigaa ay ogaayeen u dira, raashin halaydiin soo iibiye. Falyandur, ha eego, ayuhaa, meheradda, askaa fiican, dacaaman, xagga raashinka. Marka kaa aynu dirnaa lacagtan ha qaado, magaalada ha qabto. Falyandur ayuhaa askaa dacaaman, meheradaha dee dabcan waxay ogaayeen inay gaal iyo islaamba leeyihiin. Dabeedna bal meherad xalaal hayso ha eego. Falya'tikum, dabeedna ha idinka keena magaalada oo lacagtan ha ku soo iibiyo, birisqin, risiq ha ku soo iibiyo la cuno, minhu, warqadda lacagta, lacagtan raashin ha idinku soo iibiyo. Walyatalafaf, ha xeeladaysto oo walaa yashcurna, yaanu idin ogeysiinin, bikum, idinka, axadan, shakhsina yuu idin dareensiinin. Markaa dhallinyaradii markii ay iswaraysteen waxay nuxur ka dhigeen, Ilaahay baa yaqaan muddada eh kulliba, laakiin waxbaa beddelan oo maalin iyo maalin barhkeedii iyo meeshu ma maraysee, bal lacagteennan inoogu. Fabcasuu axadakum biwariqikum, wasahaydii ay siteen mid ka mida oo fidaa bay dhahdeen inoo qaada, haadihi, de halkii ay dhigeenay ku urursadeen, lacagtan haynoo qaada mid idinka midiyo, ila almadiina waxa idinkaga soo iibiyo. Falyandur, ha eego, ayuhaa, meheradda, askaa fiican, dacaaman, raashinka magaalada, amba xalaal bay sheegayaan, amba raashin fiicne, amba jabnaanba, bal meheradda ugu wax jaban amba meherad xalaal iibinaysa ha soo eego. Falya'tikum, dabeedna ha idinkaga keeno, birisqin, raashin, minhu, lacagtan. Walyatalafaf, ha dhibriyo oo ha xeeladaysto oo isaga oo dee sanqan tiranaya oo feejig oo is-ilaalinaya magaalada ha galo. Way sii adkeeyeeno walaa yashcuranna, yuu idin dareensiin, bikum, Idinka axadan qofna meeshaad joogteen iyo meeshuu ka yimi iyuu dareensiini. Markaa way is adkaynayaan walyataladaf iyo walaa yashcuranna. Xigmadda kay dirayaan ay ula sii dardaarmayaan ayay caddeeyeen. Innahum, nimankaasi haddayna ogaadaan, innahum iyagu in yadharuu, haddii ay idin arkaan oo aa u muuqataan, oo macnaa in yadharuu hadday idin daahirsadaanoo aa u muuqataan, calaykum dushiinna, yarjumuukum, wayna rajminayaan, dhagax bay idinla dhici doonaan. Sidaas awgeed walaa yashcuranna bikum axadan iyo idin ogeysiini. Inahum iyagu in yadharuu, bimacnaa qalabana way noqotaa, hadday idinka qaalib noqdaan, calaykum yarjumuukum, way idin rajminayaan. Oo cidda diinta ka baxda diintooda haddii ay aaminsan yihiin si kale umay dili jireen, dhagax bay ku dili jireen. Oo waxay leeyihiin dee haddii si xaragaa laynoo dilaya xumay ahaateene dhagax baa laynagu dilayaa. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum, rajmis baa dhacaya. Ow yuciiduukum, amaba waxay idinku celinayaan, fii millatihim, milladoodii baadilka ahayd ayay idinku celinayaan. Walan tuflixuu, liibaanina maysaan, idan haddii milladooda aad la gashaan. Marka waxaa la moodaa ow yuciiduukum sidii wax ay ka mid ahaan jireen oo ay ka baxeen. Markaa caada oo bimacnaa sayara ah, yuciiduukum macnaa yusayiruukum, waxay idinka yeelayaanoo idinku qasbi doonaan fii millatihim, milladooda dee sanam caabudkaa haddaa ka mid noqotaanna, walan tuflixuu, liibaani maysaan, idan wakhtigaa aa ka mid noqoteen, abadan, weligiin. Wakadaalika, sidaa loo toosiyey dhallinyarada oo ayaanu acarnaa calayhim, saasaannu dadkii u wada tusnay. Sababta Ilaahay xigmaddiisa uu u muujiyey, xigmadda uu u muujiyey nimankii dee 300oo sannadood bay meesha ku jiraan, wakhtigii wuu isbeddelay. Markii Ilaahay uu doonay inuu khalqiga tuso, ninkaa ay direen unbaa lacagtii magaaladii la tegey. Markii uu damcay inuu wax iibsadayna waa la yaabayba, waa bahal 300oo sannadood ka hor dee lacaga buu doonaya inuu wax ku iibsado. Dabeedna kuu tusaabo wuu yaabaa, war maxaa haydeen adigu? Warkii waxuu caddaaday inuu qoladii asxaabulkahafkii inuu ka taariikhdoodana de waa la wadahayay dhallinyarada. Waxaa la yidhi sababtu wakhtigan dhallinyaro ninkani uu magaalada imanayo, lacagta qadiimkaa uu la imanayo, nin islaama oo boqora baa haystay waddankii uu gaalku ka talin jiray. Dabeedna dadkii islaamkaaba waxay isku qabteen qiyaamadu waa la hubaa inay dhacaysee, ma arwaaxdii baa la keenayaa mise jasadkii iyo arwaaxdii? Ma qofkii oo dhammaystiran doo sinimakaynu u nool lahay ayaa imanaya, mise arwaaxdii awal bay naga abuur horraysay ee markii dambe inaga baxday? Ma taasunbaa amba la jannaynaya amba la cadaabaya? Boqorka aqoon badan oo diineed muu lahayne, arrintaasi hilig bay tidhi oo qiyaamadii way wada aaminsan yihiin, laakiin jasadkii iyo arwaaxdii inay wada imanayaan iyo in kale isku qabteen. Boqorkii wuu wareeray. Markaa Ilaahay buu bariyey, Ilaahayow dee xujo cad inuu tuso oo mucjiso uu u soo saaruu Ilaahay bariyey. Dabeedna mid ka mida waa tan Ilaahay soo diray, soo toosee oo sidii loo seexiyey si la mida baan Alla u toosiyey buu yidhi. Haddaba wakadaalika, sidaa aad fahamtay ee ninkii lacagta geeyey markii uu sidhi wax iibso la ogaaday ee godkii la wada yimi, ayaannu acarnaa ugu muujinnay calayhim dushooda tolkood, gaal iyo islaamba.
Dee magaaladiiba way dhaqaaqda. Waxaa la yidhi war ninkii dabeedna inankii lacagta siday yidhi bal aan idinka yar horreeye, baqaa haye, iga yar dambeeye. Magaaladiiba way guurtay macaa boqorkii. Dabeedna wuu u galayoo meeshii nin islaamaa qabsaday. Dadki wuu soo socdaa, iyagoo iska faraxsan baa loo yimi. Sidaasuu Ilahay leeyahy: wakadaalika, sida marka horeba loo toosiyey ayaanu acarnaa, waxaannu ugu muujinay calayhim, magaaladii oo dhan dadkii ku noolaa, gaal iyo islaamba, liyaclamuu, inta gaaladii inay ku ogaato, anna wacdallaah, Ilaahay ballanqaadkiisa bacfiga qiyaamada, janno iyo naari, xaqun inuu yahay in lagu ogaado. 300 oo sannadood ee waxay ka helayaan lacagtan. Had iyo jeer dee imka lacagta wixii qadaadiica taariikhda la sameeyey way ku wada qoran tahay. Markaa bahashay waxay ka heleen dee wakhtiga lacagtan la sameeyey iyo maanta oo uu inankan doonya inuu wax ku iibsado muddada u dhaxaysa, halkaasaa laga ogaaday. Magaaladii oo dhammina way u timi, gaal iyo islaam, dee iyaga oo sidoodii iskaa, wax cirro yeeshay, wax bidaar yeeshay, wax da'doodii isbeddeshay, siday maalintay godka galeen ahaayeen ayuu Ilaahay uga dhigay. 300 oo sannadood kadib hadday sidii yihiin, dee qiyaamadii bay daliilu noqotay in adigoo kaamilo sidaadiya lagu soo saarayo, sidii aad ku dhimatay adigoo iskaa in lagu keenayo. Liyaclamuu, inay ogaadaan gaaladu, anna wacdallaah, ballanka Ilaahay ee qiyaamadu, xaqun inuu dhab yahay, waana saacata, saacadda qiyaamaduna, laa rayba fiihaa, aan shaki ku jirin imaatinkeeda iyo in jasadkii iyo arwaaxdii oo dhammaystiran ay imanayaan. Id yatanaasacuuna baynahum, id wakhtibaa ninkii dhallinyarta ah uu ku soo hoggaamiyey magaalada dadkii ku noolaa, id wakhti yatanaasacuuna ay doodayeen, yatanaasacuuna baynahum amrahum, amarka dhallinyarada ay lahaayeen nimankii halkaa intayna dhaafin. Markii loo yimi ee boqorkii ay iswaraysteen ee gaal iyo islaamba la arkay, ayay dhimashadii runtahay dhinteen. Markay isnabadgeliyeena la iswaraystee la wada arkay ayay tii xaqiiqda ahayd dhinteen. Dabadeedna gaal iyo islaamba waa tan meeshii la yimi. Markaa id yatanaasacuuna baynahum amrahum, gaaladii iyo islaamkii aan sida nidhaahno iyo aan sida nidhaahna baa laysku qabtay, iyo annagay ahaayeen iyo may ahayn, oo qolada sheeganaysaa waa qoladii dee wakhtigaa joogtay, cidda diintoodii aaminsanayd. Waxaa leeyahay markaa dee gaalaa waddanka haysatayoo talada nimankan annagaa leh. Islaamkii oo awooddii leh iyo suldaankana waxay yidhahdeen maya, annagaa leh. Id yatanaasacuuna baynahum amrahum, amarkoodii ay ku tanaasuceen Ilaahay baa inooga warramaya. Amarkii wuxuu noqday faqaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ubnu calayhim, nimankan dhismaha lagu dul sameeyo, ubnuu calayhim bunyaanan, iyadoo meeshan dee ay ku jiraan iyo godkan iyo waxanba dee meel weyn oo qalcadahoo dedanoo xabaal u ah ha laga dhigo. Sidaasay gaaladii yidhaahdeen. Waxay sii raaciyeen rabbuhum aclamu bihim, Ilaahay baa yaqaana dee waxay yihiine, aan sidaa yeelle bay yidhahdeen gaaladii. Amaba gaalada hadalkeedii tanaasucii horraysii gaaladoo qaalubnu faqaalu waxay yidhahdeen ubnuu calayhim bunyaana rabbukum aclamu bihim, muctarido ka dhig marka oo waa iska qur-aankiinnii oo allunbaa yidhi Ilaahay baa og waxay yihiine. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen mu'miniinta ahaa, kuwaasoo qalabuu u qaalib noqday calaa amrihim, arrintooda, waa islaamkiiye, waxay yidhaahdeen lanattakhidanna, waxaannu ka samaysanaynaa, calayhim, hareerahooda, masjidan, masaajid baannu ka agbinaynaynaa, si cibaadadana loogaga daydo, dee islaamkana taariikh ay ugu noqoto. Sidaa Markayna tii islaamkaani noqotay oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qaala aladiina qalabuu calaa amrihim, kuwii arrintooda ku adkaaday islaamka ah oo madaxweynuhu ka mid ahaa baa yidhi: lanattakhidanna, waxaanu ka samayn doonaa, calayhim, dee xabaasha dusheeda looma jeedo, albaabadiisa iyo hareerihiisii baa masjidan looga dhigay, sida nebigu ugu agaasiya masaajidka si la mid ah ay koonihiisii amba albaabkii unbaa masaajid laga dhigay. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: sayaquuluuna, waxay odhanayaan, halaaatun, waa saddex dhallinyaradaasi, raabicuhum, ka afraynayaana, kalbuhum, waa eygooda. Ilaahay tanaasuciiba weli inoo wadaa. Marka hore waxaa laysku qabtay qaabkii loo aasi lahaa, halkoodii baa loo daayey, albaabkiina masaajidunbaa lagaga sameeyey. Ilaa yowmina haada lama yaqaano qaab ay u nool yihiin iyo inay googeen. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa, haddaba wakhtiga dambe ee Qur-aanku uu ka warramayo qisadan, Ilaahay baa wuxuu yidhi: sayaquuluuna, gaaladu way ku qaybsamayaan arrinta nimankaa tiradooda. Waxay odhanayaan markaa barhkood alaaatun, waxaad u qadartaa hum, dhallinyaradu alaaatun weeye, raabicuhum, ka afreeyaana, kalbuhum, waa eyga. Sidaasay qola tidhi, waa nasaaradii uun. Wa yaquuluuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen, hum khamsa, damiir waxaynu u qadaraynaa khamsatun, macnaa hum iyagu khamsatun waa shan, saadisuhum, ka lixeeyaana, kalbuhum, waa eyga. Waxay sidaa odhanayaan. Markaa may dhicin maogta, marka dee Qur-aanka uu ka warramayaa marka dambe ee nebiga la soo diro ayay sidaa odhan doonaan. Oo marna waxaa la warbixintii asxaabulkaafkaa layna siinaya, marna sababta ay qisadani ku timi ayaa nebiga nebinimadiisa si markhaati ay ugu noqoto. Nebiga waxay ku yidhaahdeen: dhallinyaradaa warkeeda ma haysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala marka warbixinta gaaladaas soo siinaysa mushrikiinta ayaa Ilaahay yidhi waxay odhanayaan khamsatun saadisuhum kalbuhum. Labadaa qowlba nasaarada sii rajman bilghayb. Rajman waa malamale, bilghaybi, ghaybka maqan ee aanay ka warhaynin bay shiidayaan. Oo matalan meesha aad arkaysa waxaad ku tuurta waa lala helaa, laakiin waxa aad iska tuurto un dee meelu ku dhac war looma hayo. Markaa ghaybkay shiidayaan, xaqiiqa ma hayaane. Rajman bilghayb waa male ghaybka ka maqan ee aanay warkiisa haynin ayay ka malamalaynayaan. Markaa kuwaa Ilaahay uu leeyahy rajman bilghaybi bay kaga warramayaan dhallinyarada, waa gaaladii nebiga la sabantantay ee kitaabka ahayd. Ilaahay baa yidhi wayaquuluuna, muslimiintaa odhan, sabcatun hum, dhallinyaradu, sabcatun waa toddoba, wa haaminuhum, ka sideedaynayaana, kalbuhum, waa eygooda. Marka xaqiiqduna wataa, Ilahay baa wuxuu leeyahy wataa xaqiiqdii. Labadaa qulan waa rajman bilghayb oo male hayb bay shiidayaan oo been bay sheegayaan, laakiin mu'miniintu waxay odhanayaan markay Qur-aanka qisadan ka akhriyaan sabcatun waa toddoba oo wa haaminuhum, ka sideedeeyaana, kalbuhum weeye, waa eygooda. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, Rabbii aclamu bihim, Rabbii baa aclamu og, biciddatihim, tiradooda. Iyo de waatan Ilaahay inooga warramay inay toddoba yihiin. Haddana Alla wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa Rabbii baa aclamu og biciddatihim, tiradooda. Hadday kula sii murmaan, Ilaahay baa tiradooda yaqaana, waana kaa noo sheegay inay toddoba ahaayeen, ka sideedeeyaana uu ayga yahay, eygooda. Toddobadii halkan buu ku qorayaa sharaxa magacyadooda toddobadaba: Maksalamiina, Tamliikha, Marduunas, Jalaaleynka iyo Jamalkuba way dhigayaan.
Wuxuu halkan shiikha kitaabkan qoray uu ku qoray, Cabdilaahi bin Cabbaas waxaa laga warinayaa magacyada asxaabulkahfka haddii intood warqad ku qorto gurigaaga albaabkiisa aad ku xidho, ma gubanayo, tuuguna ma soo geli karayo. Haddii carruurta sasta amba masibyaanta oo kale looga baqo, magacyadooda intoo la qoro barkinta loo geliyana waa la mid buu yidhi. Xataa wuxuu yidhi madax xanuunka badan haddii magacyadooda intoo la qoro, dee dadka saalixiinta Ilaahay halka sharxuu ku dhigaya qisada. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa: qul Rabbii aclamu biciddatihim. Qul waxaad tidhaahdaa Rabbii baa aclamu og biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum mana oga ilaa qaliilun, in yar oo khalqiga ka mida baa og. Haddaba ila Ilaahay wuu inooga warramay, haddana waxaa la yidhi qul Rabbii aclamu biciddatihim, haddana Alla wuxuu yidhi maa yaclamuhum ilaa qaliilun. Cilmiga hore ee Rabbii aclamu Ilaahay baa aad u ogi badan, warkiisiina lagu sii, sidaa ha kuugu cuntanto. Maa yaclamuhum ilaa qaliiluntuna waa inteenna ka akhriday kutubta ee dee wakhtigii nebiga soo gaadhay qur'aanka ka ogaatay. Cabdilaahi bin Cabbaas baa wuxuu yidhi ana min alqaliil, kuwaa Ilaahay uu yidhi maa yaclamuhum ilaa qaliilun taan ku jira. Marka tiradoodii Ilaahay baa yaqaanoo idinbar. Amaba tafsiir kale, qur'aanku wuxuu ka warramay muddada aan warkooda la ogaanin intay meesha ku jireen. Laakiin maanta oo intii qur'aanku soo degay ee Nebi Maxamed la soo diray xaalkoodii lagama warhayo. Amaba markii gaaladu ay ogaadeen warkiisa gaaliya Islaam la helayba ee albaabka masaajid lagaga sameyey, warkoodii kadib lama hayo. Oo qul Rabbii aclamu biciddatihimta ha ahaata tirada ee xaqiiqa ahaan dee ma ogin innagu. Marka ilaa qaliilintu maxay noqonaysaa? Dee dadkay ambiyada iyo wixii Ilaahay sir u furo. Falaa tumaari ha la murmin nebiyow fiihim dhallinyarada tiradooda iyo sha'nigooda ha ka murminba, ilaa miraa'an daahiran, dood cad mooyaane. Oo intaa qur'aanku kuu sheegay, miraa'an daahirantu oo intaa qur'aanku ka warramay ha dhaafin. Oo jaahiliin baa tihin iyo cay iyo aflagaadayay jirine. Falaa tumaari fiihim ha kala murminba ilaa miraa'an daahiran. Annagu warkaannu haynaa waa inta Alla na siiyey. Dhallinyaradaas inay toddoba ahaayeen, inuu ey Ilaahay ku daray, inuu godkaa galay, in qorraxda Ilaahay ka duduwo, in la gedgediyo. Warka intaannu hayno intaasuun sheeg. Falaa tumaari fiihim sha'nigooda ilaa miraa'an daahiran, dood cadoo waxyiga samaawiga ah mooyaane. Walaa tastafti ha weydiin fiihim dhallinyarada minhum ehlu kitaabka axadan. Ila iyagaa u soo dhiibay mushrikiinta oo ku yidhi nebiga qisadaa weydiiye, cid dambe ha weydiini, warkii anaa ku siiyey. Walaa taquulanna ha odhan lishayin shay daraaddiina ha odhanin innii faacilun daalika hadaa, arrintaa berritaan sheegaya ha odhan, ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquula inaad raaciso in shaa Allah mooyaane. Nimankan mushrikiintii markay nebiga weydiiyeen qisadan ayuu nebigu yidhi berritaan warbixinta idin siinaya. Markay haddaad nebi tahay bal ka warran nimanka dhallinyarada ah ee godka galay oo aynoo berrita buu yidhi. Marka inshaa Allah baanu odhan. Ibna isagoo Ilaahay nebigiisa macnaa baabawlanimo ku canaananaya amba laga edbinayo inaanu iska odhanin berrito ayaa Ilaahay yidhi walaa taquulanna, nebiyow ha odhanin, taquulanna nuuntaasa ha odhan oo ha odhanin lishayin arrin daraaddii ha odhan innii faacilun daalika qadan, innii waxaan falayaa oo aan ka jawaabayaa qadan ha odhanin. Innii faacilu daalika su'aashiinna qadan berritaan ka jawaabayaa marna ha odhanin, ilaa an yashaa Allah, ilaa an taquula Inaad tidhaahdood raaciso inshaa Allah mooyaane, marnaba ha iska odhan inuun berrito. Markaa waxaa la yidhi markii berridaa uu yidhi, Ilaahay baa ka dib riday bil, 2 bilood. Markaase iyaguna yidhi waxba islama hayo oo kaa sheegi kari waaye. Muddo kadib baa Ilaahay uga warramay. Dabeedna walaa taqulan lishay innii faacilun daalika qadran ilaa an yashaa Allah baa la faray. Wadkur rabbaka, Allahaaga xus oo insha Allah dheh, idaa nasiita, haddaad ilowdo markaad sheekaynaysay, markaad xusuusato insha Allah ka dabagee. Marka fuqahadu ilaa goormaad haystaa jaaniska ah insha Allah inaad raacso? Haye, berri haynoo ahaataad iska tidhi, waxaad xusuusatay adoo weli meeshii fadhiya inaad insha Allahdii ka reebtay, insha Allah ka dabagee. Markaa intaan majliska ka kicin, maya ee waa maalin, maya ee waa weligaaba, waa bil, insha Allah mar allaala markaad xusuusato inaad insha Allahda ka reebto ka dabagee. Oo aayadda wadkur rabbaka, Rabbigaa mashii'adiisa xus, idaa nasiita, haddaad ilowdo. Waqul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, casaa, waxaa xaqiiqa ah, an yahdiyanii Rabbii, Rabbigay inuu igu hanuuninayo, liaqraba min haada, asxaabulkahfiga taariikhdooda iyo tiradooda inaan sheego wax ka dhow inuu Ilaahay igu hanuuniyaa suurtagala. Rashadan, casaa, waxaa xaqiiqa ah, an yahdiyanii Rabbii, Rabbi inuu igu hanuuninayo, liaqraba min haadaa, dhallinyarada warkooda inaan ka jawaabo, rashadan, mid ka dhowba xagga hanuunka. Dabadeedna nebiga dee asxaabulkaaf bay iska daaye, ilaa Nebi Aadan warkiisaa la siiyey, nebiyadii iyo ummadihii oo dhan warkiisa ayaa Ilaahay siiyey. Aakhire iyo adduunba wuu ka warramay. Dayaxaa loo kala dilaaciyey, masalugaley baa la hadashay, dhagax baa salaamay, awr baa u dacwooday. Allaala waxaasoo ka qiimo badan oo mucjisaad ah ayaa Ilaahay siiyey oo uu u rumeeyey. Markii dheh walabithuu, awal hore waxaynu soo sheegnay uun wadarabnaa calaa aadaani filkahfi siniina cadadan. Ilaahay baa yidhi waan seexiyo dhagahoodii uun baan ka dhigay kuwaan waxba maqlaynin godka dhexdiisa siniina sannado, cadada tiro u saaxiiba, tiro badan. Haddaba Ilaahay baa inoo caddaynaya aayadda ijmaalka ahayd. Markii hore ayaa Alla yidhi walabithuu fii kahfihim, godka ay galeen waxay ku jireen intaan warkooda la helin 300 siniina, 300oo sannadood, oo cadfulbayaanu 300, 300, siniina oo sannadaa. Wasdaaduu tiscan, qoladaa godka gashay waxay ku siyaadsadeen oo Ilaahay ugu siyaadiyey sagaal. Sagaalkaasina markaynu ku xidhno walabithuu fii kahfihim siniina waa sannadown oo 309 sannadood leh. Qul waxaad tidhaahdaa allaahu aclamu, Ilaahay baa og, bimaa labithuu, muddaday ku jireen. Oo Ilaahay sheegba inay 309 sannadood ku jireene, maxaa looga jeedaa qul waxaad tidhahdaa allaahu aclamu bimaa labithuu? Waa markay murmaan ee ay yidhaahdaan maya way ka yareen, maye intaa way ka badnayd, maye waa ma dayaxba, maye ma qoraxda. Waxaad tidhahdaa allaahu aclamu bimaa labithuu, Ilaahay baa yaqaan intay ku nagaayeen godka, noogana waran. Haddaba xooji in Ilaahay siduu aad ugu og yahay. Lahu Alle qaybu samaawaati waalard, samaawaadka waxay nagaga maqan iyo dhulka waxay nagaga maqan buu og yahay. Absir bih, Alla Ilaahay arag badana, wasmic, Alla maqal badana. Waa tacajub, maa absara bihi wamaa asmaca bihi oo kale. Maxaa Ilaahay araggiisa ka badan? Macnaa arki ogaa oo kale. Alla Ilaahay arki ogaa waxaynaan arkaynin, Alla Ilaahay maqli ogaa waxaynaan maqlaynin. Ila waka khalqigaas oo dhan mid walba arka ee mid walba maqlaya ee ajiibaya. Sidaa dheh. Marka waxay xoojinaysaa allaahu aclamu bimaa labithuu.
Inuu Alla uun og yahay waxaad u deliishataa lahu qaybu samaawaati waalard, waxaa makhluuqu aanay ogeynee cir iyo dhul ku qiibay ayuu og yahay. Absir bihi, Ilaahay araggiis, Ilaahay arki oga. Wa asmic bihida waa iskala socotaa un. Mar haddii absir bihi, Ilaahay araggiisu badana oo ballaadhana, wa asmic bihi, maa absara bihi wamaa asmic, maxaa ka arag badan oo ka maqal badan? Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa, daliil kale oo haddana inuu Ilaahay un xaqiiqdooda og yahay baa Alla yidhi: maa lahum, makhluuq ehlu samaawaadku ma laha, min duunihi, ilaa inta ka sokaysa, min weliy, wax naasiroo u gurmada Alla ma leh. Walaa yushriku, Ilaahay lama wadaajiyo hee fii xukmihi, xukumkiisana, axada. Ilaahay maamulka adduunyadan iyo cibaadadiisana cid uu shirkad ka dhigay ma jiraan. Maa lahu min duunihi min weliyin, naasir ma jiro. Walaa yushriku, lama wadaago Ilaahay, fii xukmihi, maamulkiisa, axadan, shaksina. Watlu, ku akhri nebiyow, maa qur-aanka uuxiya lagu waxyooday ilayka adiga oo min kitaabi rabbika, kitaabka rabbiya, kaasuun akhri si aad ajri uga hesho. Akhri oo dadka gaadhsiiya oo ku dul akhri. Laa mubadila likalimaati, Ilaahay kelimaadkiisaa idiin qorane qur-aanka la yaqaana waxba lagama bedelayo. Walan tajida, helina maysid, min duunihi, Alla kayrkii, multaxadan, cid aad wax weydiisay iyo meel aad magan gasha midnaba. Wallaahu subxaanahu watacaala muxkam.